Maamulka gobolka Sool ayaa furay gogol nabadeed oo loo dhigayo beelaha Cilmi iyo Fiqishini oo dirir colaadeed ku dhex martay degmada Adhi Caddeeye. Dirirta u dhaxaysa beelaha walaalaha ayaa ahayd mid marar badan soo noqnoqotay, waxaana xusid mudan in mar kasta ay qayb ka qaadanayeen heshiisiintooda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee ku sugan aagagan ka agdhow degmada. Waxaana sidoo kale madasha goobjoog ahaa taliyaha aagga bari Cali Bare Xuseen. Ugu horreyn, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa furay gogosha nabadeed, waxaana uu ku booriyey beelaha walaalaha ah sida ay u ajiibeen baaqa maamulka gobolka inay u ajiibaan go'aamada ka soo baxa gogosha barbilowgeeda maanta la taagan yahay.
Maamulku marka wax dhacaan tallaabay qaadaan. Tallaabadan qaadano had jeer waxaa nolo ku canaantaa maxaa odayaasha u xidheen. Odayga waxaan u xidhnaa haddaan caaqilku ama ninka waayeelka aanuna horgelin oo noo tilmaamin ka dhiboodaha odhan warkan qabta, warkan qabta, warkan qabta, oo isagu uu dabamariyo. Sababta cuqaasha loo xidhaa waa sababtaa. Marka waxaa idiin sheegaya haddii kii dhib wada inay labadiina qoys bood isgaranaysaane aad intaadna hor gashaan aad tidhaahdaan warkan qabta, warkan qabta, warkan qabta, warkan oo dhibwadihii naga qabta, annagu waanu qabana meel walbana waa ugu tegaynaa. Laakiin haddaadna kaxayn weydaan dee idinkaanu idin xidhxidhayna. Taasna waxaa ku imaanaya runtii tacaddi kalaa idinku imaanaya. Markaasaa taas oo dhicin ninowna ninka sharwadaha waad garanaysaaye markaad heshiisaan nabadiinna jebinaya ee dhibaatada ku haya dabadaha marsanina noo soo sheega, annagu waa qabanaynaa, waanu fulinaynaa wixii halkaa ka soo baxaa. Labadiina reer danihiinaan ka shaqeynaa insha Allah, waajib baana naga saaran, waajib dastuurana saaran. Runtii waxaan bogaadin idinka wadaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Runtii wuxuu fariin buu noo sikiin faray ah inaad heshiisaan, nabadgelyadana qaataan, go'aamada halkaa ka soo baxana wasaaradda daakhiliga degi doonaan.
Waxa lagu ducaysan jiray waagii hore odayaashu ilaahu beliyo baas nagahay. Qorigan maanta la yaabaysaan markuu dalka soo galay qoladii la baraan ahaa wax la odhan jiray baas, qoriga baas ba la odhan jiray. Markaasana war makii laga ducaysan jiraa dee kiibu noqdo waa baas. Meeluna wax weeyaan ninka bahalkaa ee aan xishoonayna wata. Markaa dee beledii iyo baaskii labadiiba gacantaynu ku hay. Waxaan leenahay Ilaahay haynaga badbaadiyo.
Ilaah la kaashataan baa idiin taal. Idinba haddaad u dib jirtaan oo wixii meeshaa ka dhacay u dadaashaan, adduunku waa dembi badiya, Ilaahay inuu idin dambi dhaafaa laga yaabaaye. Arrinta halkaa taaliyay maanta idinka dayacan. Waa yahay, haddii aanin yar hore ugu maro dhacdadanu dhacdo uma horrayn, dib una dambayn mayso, waana loogaya adduunyada waxa ka jira. Maxay u dhaceen adduunka caqligale ma yidhaaho, kuma xisaabtamo. Maxaa la qabtay baa la yidhaha, ha la barto. Dhacda adduun waa diyaar, Ilaahay haynaga nabadgeliyo, tanna Alla biyo haynagaga shubo, laakiin maxaa la qabtay baa taal. Furaha nabadda maanta marka hore Ilaah baa haya, gacanta Ilaahay bay ku jirta, halkaasi saaranta. Markay soo degto oo bini aadan u timaado oo bini aadan isku dado inuu wax qabto, qolada dhabarku ku yaal bay u taal maanta furaha.
Dugsiga boodhanka ee degmada Adhi Caddeeye hore waxaa u deegaansaday ciidamada militariga Somaliland, balse iminka sida maamulka gobolka uu sheegay dugsigan boodhanka waxaa habeendhexad ku ahaan doona cuqaal, waxgarad iyo ergada labada beelood, kuwaas oo halkan joogi doona isbuucyo go'aan rasmi ah si looga gaadho nabadeynta beelaha walaalaha ee ku dagaalamay degmada tani Adhi Caddeeye. Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.